Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan inuu xilka qaadis ku sameeyo ra-iisul wasaare Xamse, halka madaxweyne hore uu ka digay arrinkaasi inuu ku dhaqaaqo madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si xoog ah ku meelmariyey qodobadii dastuurka ee maalmahan caqabada ka taagneyd, kuwaas oo gaartay heer gacmaha laiskula tago. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh oo galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka soo horeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wafdigaas oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Sabriye Baasam, kaas oo hadda kasoo duulay magaalada Kismaayo, waxayna hordhac u yihiin wafdigaas madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho kusoo wajahan. Ujeedka safarkaasi taliyaha iyo saraakiishiisa kale ee ka tirsan sirdoonka Jubbaland ee lasoo hormariyey ayaa tilmaamaya inay tahay inay sahmiyaan halka uu degayo Axmed Madoobe iyo dejinta qorshaha sugidda amnigiisa ayaa la leeyahay. Waxaana meeshaas ka cad in Axmed Madoobe uusan ku kalsoonayn Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, wax walban uu ka filan karo, sidaas darteedna uu iska soo horumarinayo ciidamo si gaar ah u sugi doona amnigiisa inta uu ku sugan yahay Muqdisho. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiis cusub. Haddaba qodobadaasoo faahfaahsan ayaad muuqaalkeena maanta ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada janalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isagoo si gaar ah ugu digay qorshe uu sheegay inay ku doonayaan in lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cali Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in arrintan oo kale ay horey u dhacday, islamarkaana ay ku khasaareen madaxweynayaashii sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Xamse hadduu baxo miyay dowladda iyo mucaaradka heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradka ma Xamse hala bedelo ayuu ku soo aruuray. Filimkan inay Soomaali hore u daawatay soo lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray sidan kuna waayay xilkii madaxweyne ee ay hayeen waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Cali Cosoble. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xusay in xilligan aan loo baahnayn in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuusan qaadanin talada mucaaradka. Waxaa xaqiiqo ah inaysan wakhtigan la joogo munaasab ahayn inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaato talada mucaaradka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray: waxaan si buuxda u diidanahay talada ah Xamse hadduu baxo ayay Soomaali heshiinaysaa, oo Xamse oo joogo lama heshiin kara miya, ayuu calaamad su-aal saaray. Waxaa kale oo uu soo jeediyey talo muhiim ah, isaga oo yidhi laba qolo ayaa lala heshiinayaa. Kow, qolo jabtay oo isi soo dhiibtay waa lala heshiinayaa. Labo, qolo guulaysatay ayadana waxbaa lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa. Qolo saddexaad maba jirtaba. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad xasaasi ah, waxaana madaxtooyada iyo mucaaradka isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo xaalad ku abuurtay baarlamaanka. Dhanka kale, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay Villa Hargeysa ayaa mar kale ka dooday wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli weli ay tabasho ka qabaan mucaaradka diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maanta soo gabagabeeyey doodooda ku aadan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray guddiga madax bannaan ee dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dooda soo jeedinta kooban wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga madax bannaan ee dastuurka. Sidoo kale wuxuu guddiga intaasi ku daray in baarlamaanka uu haatan gudagalay cutubka shanaad, iyagoo sii wadi doona ilaa sagaalaad sida uu qorshuhu yahay. Waxay xildhibaanada gudagalayaan dooda soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaana sii kala fogaanaysa dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayay inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo qorshuhu ahaa in heshiis ay ka gaaraan labada dhinac. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa beri la filayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro Axmed Madoobe, halkaasna laga ambaqaado kulankii lagu ballansanaa ee dhex mari lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland Axmed Maxamed Sabriye ayaa hadda ku soo duulay magaalada Kismaayo, waxayna hordhac u yihiin wafdiga Madaxweyne Axmed Madoobe ee Muqdisho kusoo wajahan. Ujeedada Sabriye iyo saraakiishiisa kale ee ka tirsan sirdoonka Jubbaland ee lasoo hormariyey ayaa ku tusinaya inay tahay sahminta halka uu degayo Axmed Madoobe iyo dejinta qorshaha sugidda amnigiisa. Halkaas markay marayso, waxaa kaaga baxaya inaysan jirin wax kalsooni ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta kala saxiixday heshiis is-afgarad oo muhiim ah, kaasoo u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada labada dal, waxaana qalinka ku duugay Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo dhiggiisa Mudane Nabiil Maxamed Axmed. Heshiiskan ayaa ah mid lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti ee dhinaca tacliinta sare iyo cilmi baarista, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale, ujeedada ugu weyn ayaa ah in la dhiso hanaan rasmi ah oo fududeynaya isweydaarsiga tacliimeed iyo cilmiyeed ee u dhexeeya jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ee labada dal. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee dhinaca tacliinta sare iyo cilmi baarista. Heshiiskan oo maanta lagu saxiixay Muqdisho ayaa ujeedadiisu tahay in la dhiso hanaan rasmi ah oo fududeynaya isweydaarsiga tacliimeed iyo cilmiyeed ee u dhexeeya jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ee labada dal. Heshiiska wuxuu diiradda saarayaa qodobada soo socda: 1. Isweydaarsiga ardayda, macallimiinta jaamacadaha iyo cilmi baarayaasha. 2. Taageeridda tababaro iyo barnaamijyo cilmi baaris oo muddo gaaban ah. 3. Abaabulka shirar aqoon isweydaarsiyo iyo siminaaro wadajir ah. 4. Hirgelinta barnaamijyo shahaado wadaag ah sida bachelor, master iyo PhD. Iyo 5. Fududeynta arrimaha deeqaha waxbarasho iyo aqoonsiga shahaadooyinka. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la ilaaliyo xuquuqda hantida aqooneed ee ka dhalata cilmi baarista wadajirka ah, iyadoo la raacayo shuruucyada qaran iyo heshiisyada caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa sheegay in heshiiskani uu xoojinayo xiriirka taariikhiga ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, isla markaana uu kor u qaadayo tayada waxbarashada sare iyo horumarinta cilmi baarista dalka. Dhankiisa, Mudane Nabiil Axmed, wasiirka Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa carabka ku adkeeyey in iskaashigan uu fursado ballaaran u abuuri doono ardayda iyo macallimiinta labada dal, isla markaana uu gacan ka geysan doono kobcinta aqoonta iyo horumarka gobolka. Heshiiskan wuxuu tilmaamayaa dadaalka joogtada ah ee labada dowladood ugu jiraan xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo horumarinta mustaqbalka jiilasha soo koraya. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena maantaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.